Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Waxaan xaggan ka akhrin doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shir 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa, kaas oo lagu soo gebagabeeyey kadib markii dood badan laga yeeshay. Shirkaas oo ay soo qabanqaabisay hay'adda wadaniga ah ee magaceeda la yidhaahdo Dam Youth Development Organization, loona soo gaabiyo DAYDO, kaas oo ay kala kaashanayso oo ay ka caawiso xagga fanka xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM. Waxaa diiradda shirkaasi lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka siyaasadda ee beelaha laga tiro badan yahay, gaar ahaan golayaasha qaranka. Waxaana kulankaasi ku dhammaaday waxa weeye guul, waxaana ka soo baxay qodobada. Annagoo ku hadlayna magaca dadka laga tiro badanyay, waxaan mahad celinaynaa saaxiibada bulshada rayidka ah, golayaasha qaranka iyo qaybaha kale kala duwan ee bulshada ee nagala soo qayb gala shirka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wasiirada oo 7dii Juun 2018 ansixiyey soo jeedin ah in qoondo gaar ah oo saddex kursi ah wakiilada laga siiyo dadka laga tirada badan yahay una tartamaan dhexdooda. Haddaba annagoo ka duulayna qadiyadaasi, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: kow, inuu kuraasta qoondada ah ee saddexda ah kordhiyo kana dhigo tiro ah lix, taas oo macnaheedu yahay in lixda gobol doorasho ee Somaliland xubin walba looga qoondeeyo, gobol walba looga qoondeeyo hal qof. Qodobka labaad waxa weeyaan inuu baarlamaanka oo ka kooban golaha wakiilada iyo guurtida ku booriyo inay ansixiyaan koontada lixda kursi, kana hortago in golayaashu ansixin waayaan sidii dhacday sannadii 2007dii, wakhtigaas oo baarlamaanku si khaldan u fasireen qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku dooday in koontadu ay ka hor imanayso qodobkaas oo ka hadla sinaanta muwaadiniinta. Waxaan aaminsannahay in diidmada wakhtigaas ee koontada beelaha laga tiro badan yahay ay ahayd mid aan habboonayn. Doorashooyinkii hore waxaan ka baranay in aanay u suurtoobayn beelahani inay kuraastooda ka helaan baarlamaanka sababo iyo duruufo isbiirsaday awgeed. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaa baarlamaanka qodobada: kow, inay wax ka bedel ku sameeyaan xeerarka doorashada si beelaha laga tiro badan yahay lix kursi loogu qoondeeyo golaha wakiilada, ugu yaraan 12 kursi looga qoondeeyo golayaasha deegaanka. Laba, inay ka hortagaan in la ansixin waayo qoondada beelaha laga tirada badan yahay ee golaha wakiilada sidii horeba u dhacday. Saddex, inay aqoonsadaan xuquuqda siyaasadeed ee beelahani, islamarkaana ka mid noqdaan kudladda aan abuurnay, inay riixaan qoondada dadka laga tirada badan yahay si loo helo xuquuqda ka qaybgalka siyaasadeed ee dadka laga tirada badan yahay. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaa xisbiyada qodobadani: kow, waxaan ugu baaqaynaa saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Wadan iyo UCID inay codkooda ku biiriyaan ansixinta qoondada dadka laga tirada badan yahay, kana fogaadaan inay si uun caqabad ugu noqdaan. Laba, waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo biiraan kudladda golayaasha qaranka ee aan ugu talagalay inay riixaan meelmarinta qoondada dadka laga tirada badan yahay loogu talagalay. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa in saddexda xisbi qaran inay hogaankooda, laamahooda fulinta iyo xogeyayaashooda ay ka muuqdaan dadka ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay, si ay uga mid noqdaan kor u qaadida xuquuqda ka qaybgalka siyaasadeed ee dadka laga tirada badan yahay. Haddaba waxaan ku baaqaynaa in qoondada kuraasta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dadka laga tirada badan yahay ay noqoto sidan soo socota. Golaha wakiilada, waxaan soo jeedinaynaa in lix kursi golaha wakiilada looga qoondeeyo beelaha laga tirada badan yahay, iyadoo gobol walba hal kursi looga qoondeeyo Sidaa soo socota: gobolka Awdal hal xildhibaan, gobolka Maroodijeex hal xildhibaan, gobolka Saaxil hal xildhibaan, gobolka Togdheer hal xildhibaan, gobolka Sool hal xildhibaan iyo gobolka Sanaag hal xildhibaan. Golaha Guurtida: Haddii ay xildhibaanada golaha guurtidu ku imanayaan doorasho, waxaan codsanaynaa in beelaha laga tirada badan yahay lix kursi looga qoondeeyo. Haddiise loo xulayo sidii horeba loo soo xilay, waxaan soo jeedinaynaa in beelahani loo qoondeeyo saddex kursi. Golayaasha deegaanka: Iyadoo laga duulayo khibradda iyo waayo-aragnimada aanu ka baranay doorashooyinkii hore u dhacday, waxaanu golayaasha ka codsanaa in sidoo kale qoondo gaar ah looga qorsheeyo dadka laga tirada badan yahay golayaasha deegaanka ee Somaliland. Somaliland waxay leedahay 23 degmo doorasho, waxaase doorashooyinku ay si toosa uga dhacaan 21 ka mid ah. Sidaasi darteed, waxaanu soo jeedinayaa in qoondada dadka laga tirada badan yahay laga dhigo sida: 1, in ugu yaraan 14 kursi oo toddobada magaalo ee darajada ee ah looga qoondeeyo beelaha laga tirada badan yahay, magaalooyinkaas oo kale ah Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo saaxiibada beesha caalamka ee taageera hanaanka doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland inay door weyn ka ciyaaraan sidii loo ansixin lahaa qoondooyinka beelaha laga tirada badan yahay ee loo gudbiyay golaha wakiilada Somaliland. Wabilaahi towfiiq, aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.